Allah, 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 Allah.
Bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, oo hogaaminayaan culimmada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Oodweyne, ayaa saakasti ku soo baxay xuska dhalashada nabigeennii suubana, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaanay bulshadana culimmadu hogaaminaysaa saaka socod ku soo maray fagaarayaasha kala duwan ee magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, iyagoo qaadayay qasiidooyin ay ku weyneynayaan xuska dhalashada nabigeennii suubana, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Dabaaldegan iyo damaashaadkan ayay si weyn uga qayb qaadanayeen bulshada qaybaheeda kala duwane. Intaasi kadibna waxay culimmadu isugu yimaadeen afaafka hore Masjid Alnuur ee magaalada Oodweyne, halkaasi oo culimmadu kala hadleen warbaahintii bulshada halkaasi ku sugnayd, iyagoo halkaasi ka soo jeediyey hadalla ay ku weyneynayaan xuska dhalashada nabigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
1447 ayay hijradu maraysaa. Waa 12-kii Rabiicul Awal. Waa maalintii rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waa maalinta lagu tilmaamo ummul acyaad, ciidaha oo dhan hooyadood inay tahay. Waayo, haddaan ciidda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu Nebi Maxamed jireen, ciid Ramadaanna ma jirteen, ciiddal adxaana ma jirteen, ciid kaloo la isugu yimaadana ma jirteen. Ilaahay fadliga rasuulka ha inaga sharaabiyo. Maalinta yowmalqiyaama kuwa rasuulka shafaacadiisa hela Allah inaga yeelo. Annaku kama doodno ama uma jawaabno kuwa rasuulka xafladdiisa diiddan, wakhti iskagama luminno. Waayo, waxaa inagu filan inta islaamka ah ee sunnaha nebiga haysata calayhi salaatu wasalaam ee caalamulislaam oo dhammaanta ka dabaaldegaysa.
Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee golahiisa wasiirada, golaha baarlamaanka labadiisa aqal, dhammaan xukuumadda Somalilan iyo shacabka reer Somalilan. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasibada xuska dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, in Ilaahay waddankeenna uu ka dhigo mid barwaaqaysan, mid raxmaddu wada gaadho, mid nabadgeliyo Ilaahay inoogu wado ayaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, innagoo ku baryayna jaaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dhalashadiisa, innagoo ugu tawasulayna. Waxaannu kaloo halkan aad uga salaamaynaa uguna hambalyaynaynaa warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ugu horreeya TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaannu leenahay Somalilan iyo wasiirka oo hormood u ah wasaaraddan, oo ah nin cajiiba oo reer Oodweyne weliba gaar ahaan ay jecel yihiin, oo ah Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ee wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, oo aanu aad halkan uga taageerno intayda halkaa tuban iyo in kaloo maqaniba ay ka taageerno. Aad baan halkan isagana uga salaamaynaa.
Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in la xuso iyo jacaylkiisa iyo qadarkiisa annaku ma soo koobi karayno. Rabbi subxaana wa tacaala asaga ayaa weyneeyey, asaga ayaa ixtifaaliyey, asaga ayaa weyneeyo halkuu u baahnaa gaadhsiiyey. Bal ee annaku waxba gaadhsiin kari mayna, waa wax aynu annaku uga baahannahay inuu Nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuugu shafeeco qaado. Nebi Moxamed asaga ayaa ummaddiisa jeclaa, asaga ayaa muxibada iyo kalgacalka uu inoo qabay uu ka badan yahay intaynuu qabno.
Waxa weeyaan rasuulkeenna inaynu ku faraxnay, inaynu xaflad ka dhiganay, inagu da'bi baynu u lahayn iyo dhaqan. Waa waxa bacadka aynu u taaganay maanta. Rasuulkeennana Ilaahay rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam isaguna sida aynu jecel lahay ayay rasuulka malaa'igta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inta kale malag baa ii keena maalinta jimcada mooyaane salliga ugu salliyo addoonkayga qofka ka mida ummaddayda. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam innagu muxabadiisa iyo jacaylkiisa waynu daahirsanaynaa, qarsan mayno, waa innagaa u soo banbaxnay, waa innagaa bacadka u taagan. Rabbi salli cala alxabiibi Muxammad wacala alaali minhum alkuramaw.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.